Sheekeeyey baa igu mashquulsheen. Marka maxaa soo wada baxay? Kulligiin oo dhan inaad soo wada baxdaan. Kuwiin horta MMS halkaasaan fadhiyaa gurigaygii. Wanaya markaan kuu sheekaynayo, adiguna waxaad ku jirtaan 24-ka saac wax aadan shaqo ku lahayn baad ku jirtaa. Makeup filter ima saarna, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad zero noqoteen Soomaali haddaad tihiin oo baaba'deen, isdacweynaysiin reer hebelow, reer hebelow. Anigu markaan baraha bulshada soo galay, laba reerood baa baraha bulshada ugu afdheerayd, Isaaq iyo Hawiyay ahaayeen. Soomaali inteeda kale baraha bulshada way ka xishoon jirtay. Labadaa reer ba hadday cay noqoto, hadday dhaqan xumo noqoto, hadday wariyenimo noqoto, hadday wax kasta, labadaas reerood baa ugu waxaysnaa. Daaroodka iyagu waaba ka xishoon jireenba baraha bulshada. Sow maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay? Labadaas reerood baa ugu waxaysnaa. Daaroodka iyagu waaba ka xishoon jireenba baraha bulshada. Sow maxaa kuu soo baxay? Anigii markaan marka baraha bulshada soo galay, waxaan la soo galay run, been la-aan, daacad baan baraha bulshada la soo gala. Sow waa laygu goobta. Meeshii la iigu goobtay Ilaahay baa joogay, addoonkiisi baana ahaa. Daaqda xun Isaaq iyo Hawiyaa u badan. Anigu warbaa anigu waxaan kuu sheegaa waa wax run aan kuu sheegaa. Dhaqan xumo ayagaa u badan. Naag waxaan arkayay midii garbaha jikin lahaydoo wiil islaameedoo meel yaalla oo naagaha Hawiye ay leeyihiin, haa, waxbuu siiye, wax qooqiyuu siiye, dhuuqdhuuqayso baraha bulshada, ayadaaba cayrsanaysa, intay qooqi ka batay garaacaysaa, dhash ku siinaysaa. Horta hore nabsigii aa iga gasheen waa soo baxa, laakiin anigu waa soo baxa, laakiin anigu idin wada garaacaya. Milyuun Rooble Mukhtaarkii shalay saan ogaa u galay baad maanta reemaha ugu garaacaysaan iyagoo fiyuu raadinaya. Nin cunugayga wacal ku sheegay oo bahalkayga mataqaanaayeeto qurun ku sheegay oo qurun iga sheegay oo hooyadayoo dhimatay asxaan ii samayn waayey oo anigoo qalanoo umulo asxaan ii samayn waayey oo anigoo umulo asxaan ii samayn waayey, maanta markay isdhuudhuubtay oo iscaataysay oo time isgelisay oo dhexda xiratay oo hin dhammaystay oo stress u dhammaaday, inay ninkii soo ceshato soo dhisbareednimo maahan. Saas nimanka iyaga u cayrcayrsada, u wada leefleefa, marna caaya Daaroodka, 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 marna dhaha, marna saa isugu lisa dadkiin wase, marna saa isugu lisa wiilashayada, marna aakhiraha idiin direen. Nijaas yahay, nijaastu dhasha qurunka ah. Anaa kuu soo haray kuwiin kordaha baa laydhaa. Cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira, cirkaa ii jira, cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Ma ujeeda cirka intuu ii jiro? Se waxaan idiin sheegayaa, haddaad dad wanaagsan tihiin, dad wanaagsan baa idiin qaadi lahaa. Qurun, qabyaalad, been, munaafaqnimo baa idinku dhacday. Anigase waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, aniga am happy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta baraha bulshada haddaan ka baxo xataa am proud, because maxaa arkay? Dadkii aniga icaayi jiray, dadkii qof daaqadayda soo qabsanaya male. Bartanaan soo qabanaya Xayaad Online-tan dhocilka saacaddan ba calalagado ugu bilaabaysaa. Nagatu calalaha nagu korgatu, calalaha nagu korgatu, calalaha nagu korgatu, calalaha nagu korgadanina. Afar baatiya mid walba la ordaysa afka u dhace. Ina waxaa idiin sheegaya, factigu waa fact. Meeshan bara bulshaa la dhahaa, we goes around comes around weeye. Waxaad shala samaysay maantay kuu imaanayaan. Maama Malyuun waa ka hagoogati. Maama Malyuun wallaahi waa ka cibaadaystaa. Maama Malyuun meel Ilaahay lagu sugaan wallaahi fadhiyaa. Hadda halkaas ma ila fadhidaan? Meesha aan fadhiyo baan idin ilaahan kugu ilaahan kugu.
Ilaahan kugu dhaarshay, ma waana nolol ku jirinin. Haddaa iliiday markaa shalay caayeyseen, waa waalan tahay, waa ka naagihiinni wada bulaacadaha ahaa. Maanta baraha bulshada ma wada timaadeen idinkoo shalay kooman ku dhiigli aan idiin bixiyey bahalkii reer akhraad. Waa caatoobay, waa iscaataysiiye. Wiilkan hadda afka ballaaran oo Deeq la dhaho soo baxay oo idinka le idinka sheekeeya, maaragtay? Wallaahi waxaa moodaa naagaha ninbaa ka adag moogta. Hadaa si kasta u waanisid, intaan ogaa oo idin waaninayay, mid Deeq la dhaho af ballaaran oo timo jareera leh yaa oo marna iska dhiga dhakhtar, marna naagaha kaliya caaya, kaasoo kalaa idinku habboon, kaasaa idin helay. So aniga dadka ila saaxiibka waa dadka YouTube-kaiga ku xiran, dadkaasaa ila saaxiiba. 10 ha ii ahaadeen, 100 ha ii ahaadeen, xataa qofka i caaya oo TikTok YouTube-kayga commentiga cayda iigu soo qora, aniga qofkaas oo aan isiinin bahalkii soo follow garaynin oo aan meeli gaarsiinin oo hadaladayda la iska dhagaysta, reer aakharaadkii baa tihiin. Laakiin anigu ma kala jecli. Anigu waad shaqaystay. Aniga waxaan u shaqaystay inaan barto waxaad tihiin Soomaali, waxa aad tihiin idinkoo Soomaaliya baan u shaqaysta. Maantayto digrii barashada Soomaali oo dhan baan maanta anigu haystaa. Adduunka dadkaaga inaad baratidna wax ka qaalisan ma lahan. Dadka waxaad tihiin marna u ooya Falastiin, marna Israa'iil support gareeyaa tihiin, because munaafiqiin baa tihiin. Shalay ninkii Minnesota halkaasuu kasoo horjeedaa, koofiyaddu kasoo jeedaa. Marna waxaad tidhaahdaan, haa ah, waxaan u ooyaa walaalkay, adoo dalkaaga gubaaya, adoo dumarkaagi laynaya. Dun xumo, damiir xumo, dayuusnimo. Gabar Soomaaliyeed oo isbitaal Banaadir hortiisa ku foolanaysa diida inuu galo lay faataxa iyo arkii qulwalo laguma galaa la yiri. Naagta meesha haysata miyaa la yiri? Arono ereygay ku hadlaysa wuxuu ahaa, annaga meeshayada faataxa, faataxa ma easy bay moode, ummul Qur'aan weeye faatixo. Sow xumihiinni baa soo baxay, munaafiqnimadiinni baa soo baxday, beentiinni baa soo baxday, edabdaradiinni baa soo baxday, dhaqanxumadiinni baa soo baxday. Odagii Soomaali ugu weynaa oo ilkaha la'aa ee abriska ahaa baa wuxuu leeyahay koomanku dhiglu ka ooyaya. Wallaahan koomankayga waxa marmar baa ishu iiga dhacdaa, laakiin I don't care. Buu maanta wuxuu ka ooyayaa koomanku dhiglu ka ooyaya, because damiirkiibaa ka dhintay, damiirkiibaa ka dhintay. Isagoo garab siinaya ilaa magacyada ayagaa noo keenay. Aniga Biriq anaa iskale kelmadayda, laakiin gabar baa bililiqaysatay ina adeertiis Bohol iyo ina adeerkay Biriq, isagoo iska dhigaya inuu difaacayo baa wuxuu sameeyey inuu dhaho, adugma waxaa ka xun taha dadkan ilmaha xalaashaa isku dhalay. Carar waa qofkee oo bara bulsho jooga oo keeni kara Malyuun Rooble meesha lagu guursaday? Haddaynaan xumaanta iska dayn, anagu xumaantiina dadka waa u sheegaynaa. Ma anaan arag meel laysku mehersaday. TikTokga isla taagnaa iyo Facebook ba isla taagnaayeen, dadkay isla caayahayeen, idabdare isla gaashaan buursan lahaayeen. Waxaasoo dhan aniga waa ogaha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshee lagu oy naagtii aan meherkeeda meeshaan keensanin. Annaga waa ku sheegaynaa. Hoostaa ku waalatay yaa ma fayoobido ku arkay, ma furkaa laga dhuqay. Naagtii iscelin weyda oo keensan weyda nikaaxeeda oo laba wadaad, hal wadaad iyo laba shuhuuda iyo tarmuud shaaha iyo koob biyo ah keensan weyda, wax ka badan ba iska daayay, quuran weyda ama loo quuri waayo, annagu meeshaan kariirad kugu siin mayno. Cunugaad dhashaana waa garac, ninka ku qabaan, ninkuna xaaraan buu kugula joogaa, isaguna waa xaaraami, ayadu xaaraamiyad weeye. Marka isaguna waa sheega. Midda kale, Malyuun Rooble iyo naagta la yidhaahda Hana Abuukar Mukhtaar.
Geed dheer iyo geed gaaban bay ugu dhaceen. Intay Sweden ka tageen waa kuwii Danimark aaday. Waa tii Hana Abuukari qabiil ku cayrsanaysay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Meeshaan DNA waa la qaada, laakiin who is the father? Waayo aabbuhu waa kee? Mukhtaar wuxuu soo ogaaday markii DNA gii laga qaaday, anigoo dalkayga jooga. War hadduu Maraykan ahaan lahaa oo gabadhaasi ay dhihi lahayd ninkaasaa ilmaha iga dhalay, khasab baa DNA ga looga qaadi lahaa. Hadda waa khasab, maaha baryo. DNA ma easy baa moodan inuu yahay. Waabase Scandinaviankii, Sweden iyo Denmark nin jooga baa wuxuu ku leeyahay aniga waxaan diiday waddankaygii ma joogo baan iri. Powerka intaa leegyaa siiyey biriq boholi waa soo daashi. Aniga no face baa lay dhahaa, haddii lay cayaana kala jeclayn, haddii lay ammaanaana kala jeclayn. Maama Malyuun baa lay dhahaa. Meeshaan waxaan u fadhiyaa runta inaan sheego. Marka bohol iyo biriq iyagaa iskeenay, bohol iyo biriq ayagaa iskeenay. Qurunkoodii iyo wasaqdoodii iyo caydoodii iyo edabadii iyo edabadii iyo edabadii iyo edab. DNA gu banaanka keenaya inuusan aabbaha ilmaha ahayn. Yaa arkay wiil la diido? Marka ayaduna ceeb bay ka baqaysaa, ceeb bay ilaalinaysaa. Bam oo haddana bam bam babratena ballaha la iska rifayaay. Aniga runtaa idiin sheegaya, naagtii waxeeda cishan weyda bannaankana lagu keenaya. Ninkan waa ku caayay, laakiin waxaad soo waadan isubin. Aniga hadda ka hor ninaan aniga i qabin oo i guursanin, Hawiye oo dhan ku rafta jaranjaradayda, meeshayda ku rafta, faraq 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 fil iyo dikaanihii idin dhalay wasa. Goorma anagu heshiiska ahayn anaga iyo Hawiye Soomaaliya 1991 iyo kahorba? Shalana madiidin 1991 iyo kahorba shalana. Maanaa weji kaa sugaya inta ka anaa weji kaa sugaya yarna my type baan ku iri. Aniga qofka iga xishoodaa weji iga sugaya, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, qofkaasa aniga weji iga helaya. Laakiin firiqa xun iyo baastar xun iyo tuugo xun iyo tuug xun iyo naagda-aysa bohol miiran, aniga naya xeebahaygaa soo gelinina. Queen Kordaab baa lay dhahaa, Queen Kordaab baa lay dhahaa. Gabar Daarood meel ay fadhi, meel ay ku qurux badan tahay inay fadhidaan fadhiya. Anigu meel gabar Daarood inay fadhiisato ay ku qurux badan tahay baa anigu fadhiyaa. Halkaa waa usoo intaan u jeesto waa idin tusi karaa dhirtayda iyo noloshayda iyo tendhooyinkayga iyo adduunkayga iyo waa idin tusi karaa, laakiin waxaan kaa faa'iidayaa iska yar. Marka waxaan kuu sheegayaa wax ku dila, waxaa ku dilaya runtaa ku dilaysa. Runta qofka marka loo sheego waa dhintaa, because been baa la wada wareegaysaan. Aniga nin aan wiil iga dhalinin oo aan i guursanin baa wuxuu yidhi hadda kahor, goormaan ka sheekayn jiray, odaygii ilkaha la'aa baa wuxuu damcay anigu maan dhaweeto inuu igu keenkeeno oy dhaho adigaba mataqaanaa waa tii 10,000 inta laguu ballan qaaday. Aniga 10,000 inaan qaatay, 4,000na mingis aan ku tumay oo aan olkhis ku qaatay. Waagaas anugu five baan watay, six oo markaas soo baxayna aan labadayda wiil u kala gaday. Intii kalena gabdhihii asxaabtayda ahay aan u qayqaybiyey, wixii kalena anigu aan ku danaystay. Aniga markhaati bay leedahay sheekadaana, anaa baraha bulshada keenay. Odagii afkala aayo mataqaanaayo gabdhaha futada surwaalka inta kastuumaha iska siib dhaha saas iska siin jiray baa wuxuu rabaa aniga inuu icaayo maamalyuun ah. Aniga ina Xaaj Maxamed Cabdulla Cali Feer baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Markay kasoo kacdana aniga Queen Kordaha baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Markay kasoo kacdana aniga Arlakicis baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Markay kasoo kacdana aniga MMS baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Markay kasoo kacdana naagtan ku hortaagan baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Aniga haddaan 10 sano bishaanaan ku jiraa, 10 sano. So odaga ilkahala waa Dahar Calasowde, ninka wiilashii ilma adeeradiisa ahay waa dacweeye ku faanaya qashinka xunka.
Sow rufyaanka weliga yaalaha, rufyaanka lama soo dhaweysto, qofka isdirira, iscaaya, laakiin dadka qurunka oo qalbiga ka madow weligan waa laga cararaa. Maxaana iga qaadi karaa? Muxuu iga qaadi karaa bay kula taariga? Car ha sheega waxaan u geystay. Carar inta soo fariista nin rag hadduu yahay, ha sheega waxaan u geystay. Ani waxaa idiin sheegaa, ninkii aniga imana qabin, imana guursan, ilamana saaxiibin. Wuxuu yiri wiilka anaa ka dhalay anigoo Maraykan joogo, wiilkayguna Afrika joogo oo hooyaday haysto, 14 beri falay uga dhiman yahay. Soo baxaya naa joog, naaha ii imaan, waa waarid, waa ka xishooda, waa iska jooga. Uurkii waa iga soo dhaca. Hooyaday markay saa usoo istaageen Maraykanka, ilmihii waa iga soo dhaceen. Gabar bay ahayd, Caasho. Caasho, Caasho. Iyo tobankaa sano waa qaylinayay. 12 sano kabacdi buu Maraykan imaada. Marbuu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal ku da'a. 12 sano wiilkii shanta sane markaas jiray, 17 sane markuu yimid buu Maraykan yimid. Alla iisoo sheega. Markaasaan waxaan ku idhi haye. Alla iisoo sheega. Markaasaan waxaan ku idhi haye. 17 sane markuu yimid buu Maraykan yimid. Alla iisoo sheega. Markaasaan waxaan ku idhi haye, Ameerikaa timid, haa, congratulation, child support baan kaa qaadaya. Soo wiilka maa dhalin? Aniga wiilka ma dhalin. Aniga maxaa u sheeganaysa shalay? Shalayto maxaa u lahayd anaa dhalay oo asagoo jooga Nairobi u qabqabsanaysa? Maya, barr. Waxaan ku laba mid sooga, child support baan tegayaa, child support baa lagaa qaadaya. 12kii sano uu Maraykan joogay child supportkiisa lagaa qaadaya. Xaar caafimaad hadduu qaatay, maalin hadduu welfare qaatay, kulligood waan kaa qaadaya. Maxaa kuu soo haray? Isagaa taaganoo 17 ah. Anuu ma ku dacweynaya, asaaba ku dacweynayaba oo aanay ahayn. DNA baan kaa qaadaya. Qof doqon anigu waa ka caqli badnaa. Anigu Ilahay caqli buu isiiyey, talent buu isiiyey. Adigaan xunay, futada xunay, faraha xunay, afka dheeray, meesha soo taagay anigu ma ihi. Aniga Queen Kordaha baa lay dhahaa. DNA giiba ogolaada. Lacagtan adaa bixinayaan ku iri. Lacag ma haysto. Haddaadan lacag haysan, reerkiini shalay reemaha kuu garaacayay kasoo qaado. Walaalihiis naaga ah oo badan oo suuqa ku wada jira, intooda badan suuqay ku jiraan, fadarooy buu u tagayoo aabihiisaa joogaa la igu yiriyo. Asagii wixii adigu lacag 500 ay bahayd, lacagtu lacag badanba ma ahayn. Naagihiibuu lacagtii kasoo aruuriyey la dhashay, lacagtiibuu keenay. Kambanigii anaa haystay DNA ga qaadayay oo Maraykanka ahaa. Kambanigii baan wada wacnay, line-kaan isku xiranay, waa wacnay, waana laga qabtay. Waxaana DNA baan u baahannahay, ninkaana asagaa lacagta bixinaya, anigana waxaan rabaa in copy la iisoo diro, asagana waxaan rabaa in copy loo diro. Okay ay dheheen, wixii baa naga qoreen, lacagtii baa la bixiyey, dhag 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 dhag. Kama noqon karo marka tuu waco haddana gadaal ka waco, ma oran karo, ma dhihi karo, no, because DNA ayaa ka qaadaya wiilka, khasab baa uga qaadaya, ma ka noqon karo. Hadduu dhaho waa ka noqonaya, yaa DNA yaa u imaanaya? Wiilkayga ma ogolaanaya. Kambani toosaan u tagayahay oo DNA ga labadayadaba naga wada qaado u tagnay. Calaa ayati xaal, DNA gii aniga North Carolina wiilkayga DNA ga looga qaaday, asagana waxaa looga qaaday meesha la yiraahdo Minneapolis. Muddaana loo qabtay, waqtigaasuu soo baxayaabaa la yiri. Qof walbaba adreeskiisa laga qoray. Adreeskayga copy igu soo dhacay DNA gaygii, asagana adreeskiisa ugu dhacay. Before inuusan ii tegin waa ogyahay, inuusan i guursan waa ogyahay, inuusan boyfriend ilaahin waa ogyahay. Dayuusnimuu ka gaaray ku qabso ku qadimaysidi inuu inta hooyaday khashkhasho. Allah u naxariistee, hooyaday markaas way noolay. Hooyaday maantoo kale dhimata. Maanta waa intee? 9 maaha? Maantoo kale November 9 oo axadaasoo kalaabay dhimata hooyaday. Ilaahay janna iyo ruuxda iigu soo duceeye hooyaday, in Ilaahay janna fardowso geeyo iigu soo duceeye. Ninkii wuxuu sameeyey, DNA gii baa laga qaaday. DNA gii markuu i yimid baan waca, "Congratulation, you the father," baan iri. Markaasuu yiri, "I'm not father, aabihii ma ihi." Maxaa la sheegay? 99.
99 inuusan aabihiis ahayn, 15 DNA na inuusan kusoo gelin. Waa 15 oday inuusan kusoo gelin. Asna waa idig facle. Ninkan yarkaana aan dhalayna waa Cali Saleebaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta aamiin iile. Hooyaday maantoo kale ay dhimatay oo Axad ah. Waxay ku dhimatay Minneapolis 2009kii, November 9 bay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Baan la hadlay, kanaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, maxaa ku kalifay ninkan inuu cunugayga qabsado? Maxaa ku kalifay? Adigu North Carolina ka imid, reerkii aan dadkii aan la hadlay inaan meeshii gogol la iigu dhigo, cirkaa la ii fiiriyey. Raggu ayagaa isu hiiliya. Cirkaa la ii fiiriyey, raggu ayagaa isu hiiliya. Waxaan ku noqday magaaladeydii North Carolina, raalli baan ku noqday. Waa soo guuray. Waxaan soo qaatay markii dambe Section 8 baan soo qaatay. Waxaan ku soo laabtay magaalada la yiraahdo, waxaan kusoo laabtay Minneapolis anoo Section 8kayga wata. Wax kale wallaahi inaanan Section 8ka u qaadan. Bohol inaysan wiilka uusan dhalinin taasaa cadaynaysa. Nin wiil igu inkiray yaa aniga ninkaan wiilba igamaba dhalininba, imana guursan. Nin kaleana wiilkayga dhalay, aabihiis Allaha u naxariistay baa taagnaa oo hameenkan xataa ultrasoundka markii la isaarayan uurka lahaa, waqtigaan dhalaya, wixii oo dhan. Doctoresa Faadimo Xaaji ee dadkii hore Xamar ay yaqaanaan yaa ee womankaydoo baa joogtay meeshaan ku dhalay wiilkayga markaas ayada ah. Sow tuugma xado. Maxaa la hayaa? Ultrasoundkiisii maxaa la hayaa? Maalintuu dhashay maxaa la hayaa? Isbitaalku ku dhashay maxaa la hayaa? Waxoo dhan baa la hayaa. So muxuu samaynayaa marka? Inuu been sheego. Calaa taxaal, DNA gii baan qaaday markaan soo guuray oo Section 8ka soo qaatay oo Minneapolis soo degay. Baan inta tegay Office Max baan 100 xabo oo koobiya ka sameeyey. Gaarigay carruur ku joogto ahaa, adeer akhri dheh dhab. Aboowe, English ma taqaanaa? Haa aboowe, dhab. 100kii xaba waxaan kasoo celiyey, waxaan 20 xaba dhammayn baan kasoo celiyey. Intii kale waa sabalay gareeyay. Naag ishubta anigu ahaa. DNA gaygana kuwa dadkuugu xigaa waxay kugu caayayaan, haa wiilka idig faclaha waxay ugu diidaysaa laangaabnimada. Meeshaan waxa galay naagta baa og. Meeshaan Allaha weyne waaxidka ah iyo naagta labadan lugood iska leh baa og. Aniga meeshaydan anaa ogaa ninkii galay, ninkii iga galay, ninkii iga bohol bohol waa tii afka dheerayo dadka caayayse. Bohol DNA ha keento. Waa kanaa maanta leh dahab baan ku xirahayaa, lacag baan siinayaa. Lacagta gabadha uu kasoo dhacay, lacagtuu gabadha kasoo dhacay annaga hanoo keeninin. Bohol car DNA inta la iska qaado, wiilka DNA giisa ha yeesho, biriq ha yeesho. Intaasaa rabaa keliya. Aniga alaabtaydii Maraykan waa keenay. DNA gaygii YouTube-kayga hore waa tii la xiray, waa dhex fadhiyi jiray. Facebookadeedi waa tii la xiray, laakiin alaabtaasay ku dhex jirtaa. Maalinta aan soo saaro aan waxaa idin tusi doonaa, factigaa idin tusi doonaa. Baabkaana soo furaya, soomaada garan, factigaa idin tusi doonaa. Sow bohol waa ceebowdi. Ha markaas waxaan lahaa anigu maanta dhaweyto yaa war ninkan DNA haddaan DNA ka qaadaya, haddaan ogolaha nin dowladii, nin dowladii, nin dowladii, nin dowladii. Naagtii kaasaan fadhiya, kaasa iga dambaysay, nimcadaasaan ku jiraa. Ma fahanteen? Naagtii is ilaalin weyda, adeer, annaga waa fashilaynaa. Bohol marka wiilka furayaashii baan wataa, albaabkan soo furayaa. Bohol yaa DNA baan u baahannahay annaga. Isleefleefkooda iyo dahab baa laysu gadaayaa iyo ma naqaano annagu. Qabiil qabiil women baa nahay. Dumarland, dumarland, dumarlandkaad ku faantaan. Haddaad sharaf leedihiin, dumarland baa tihiin. Haddaadse dumarland aydna ahayn. Ah.
Aye aaba, live baan ku jirayaa, live baan ku jira, maasha Allah, soo xiro. Anyway, waardiyahayga baa imaaday. Marka waxaan idiin sheegaa, sharaf inaadnaan helaynin haddaydnaa idinku sharaf isu yeelin, haddaydnaa naagow kor isu qaadinin, cid idiin qarinaysa male. Anigu sidii baa markii dagaalkii dheeraaday oo dagaalkii batay baan waxaan sameeyey in aan baan waxaan sameeyey in baan waxaan sameeyey boole saana. Okay, isuga. Ba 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 ba. Marka qolkaygaan soo galay, mar dhow waaba idinka tegaya, salaada maqribka mar dhow la adimayaa. Anyway, waxaan idiin sheegaa, naagtii aan kor isu soo qaadin, naagtii ayadu isdhowri weyda, naagtii dhexda xiran weyda, cid kuu ceeb qarinaysaa ma jirto. Bohol waxaan ka rabnaa iyo biriq caddayn baan ka rabnaa. Caddayn, caddayn baa laydinka rabaa, bohol iyo biriqow. Annagaa shalana isu kaaya caayeyseen, idinkoo ummad Ilaahay oo dhan ijaafaynaya aa shalana isu kaaya caayeyseen, maantana noo samaynaysiin bahalkii. Waa inaa keentaan, waa inaa keentaan runta. Meel walba tusbaxyadaydaa saaran, meel walba waa kuwaana tusbaxyadayda, tusbaxyadayda, tusbaxyadayda. Tusbaxaasaa idinka qaatay aniga shantayda waqti inaan tukado, laakiin waxaan u hadlayaa waa waxaan wejigayga xataa u muujinaya, waxaan idinku soo baxaya waxa weeye factiga inaan idiin sheego. Yah, anyway, naagtii nin hoosta gashataay salkaa waa hoog. Gabadh baan arkayey ninkee nin uu leeyahay waxbaan ku siinayaa, kaamirada ka durug, oo soo duubtay. Gabadhaas Soomaaliya joogtaa. Gabar waxay ahayd baahi looga faa'iidaysanayay ahayd, gabar baahi looga faa'iidaysanayay ahayd. Ninkii way soo duubtay. Marka gabadhaasoo kale ah Soomaaliyayna joogtaa, Soomaaliya bayna joogtaa. Midii Yurub joogtay ama Maraykan joogtay baa waxay samaynaysaa waxa aanu aragnay. Ya waxa hee waxaanu aragnay samaynaysaa midii Yurub joogtay. Marka maxaa unitiga laandiga joogay baa maanta waxaa naga gadaysaan jacayl iyo nihi nihi wadkaana jacayl. Shalana qooq baa isu kingeeyey, jirkaa isu baahnaa. Maantana daraadna qooq baa isu kingeeyey ee xalaal iyo wanaag midna maynaan shaqaysanin. Sa waana tusi lahaydeene. Markaasay naag walba dadka caayaysaa, baq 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 baq, ree hebel baa kana, ree qansax baa kana, ree kana kana. Marka lagu jabiyana waa soo boodaysaa, qabiiladaad caayaysaan, hoostiinana ma ceshanaysaan. Reerkaad caydaan qabiilkooda, ninkaad qabiilkiisa caydaan, thank you, ninkaad qabiilkiisa caydaan ha guursanina. 100 jeeraa idiin sheegnay. Maxaa idinka qaldan? Marna hoostaa ka waalateen, marna waxaa samaynaysiin dadkaa caayaysiin oo jinsiyadooda iyo baalkooda caayaysaan. Markii dambena saana laguu galayaa. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, Mukhtaar waa masuubo cirka laga soo tuuray. Ma fahanteen? Mukhtaar waa masuubo cirka laga soo tuuray markuu DNA gii arkay. Markaas waa tii naagta caddaanka ay gurigeeda dhexdiisa ku wareysanaysay oo ay lahayd saan miyaa isu oohinaysay. Hana Abuukar baa jiidaysay caruuraha oo dagaalamaa kana. Mukhtaar geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay qabiil ahaan, ayadoo lafaha Daarood nacayb kaga jiro. Laakiin Mukhtaar waa nin hadduu hoostiisa ceshan waayana sharcigu waa qabanaya. Laakiin gabadhaani shalay waa Abgaal cunugaygu, maanta maxay u qoslaysaa wiilkayga aabihi u leeda? Shalaba waa Abgaal bay lahayd.
Marka Hawiyow, suuqan waxaa kusoo gasheen idab daro, dhaqan xumo. Shalana waxaad ahaydeen kooman ku dhiiglay.